Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaam asxaabta qaaliga, meel kastoo aad iga fiirinaysaan ama iga eegeysaan ama iga maqlaysaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay, waad salaamay. Waxaan ku leeyahay markii u horreysay aad halkan soo booqatay tahay igu soo biir, subscribe-ka dhac noogu sii, like-ta noo saar muuqaalka, waad mahadsan tahay. Haddaba muuqaalkan wuxuu ku bilaabmayaa sidan iyo la soco.
Haddaba wuxuu ku bilaabmayaa muuqaalkeenu sidan. Saaxiibayaal, muuqaalka ii share gareeya. Baryahan viewskiiba hoose ka dhacay, muuqaalada cidma daawato. Markaa saaxiibayaal, waxaad ka codsanayaa inaad muuqaalka share gareysaan, copy link taabataan, love-tan noo saar si aan u helo, si ay dad badan ii daawan lahayn, views badanna aan u helo.
Viewsku waa maxay? Haddaba ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay raadsataa views, waxay ku raadsataa dadka qaarkood wax lida ku ah dhaqanka, diinta, dadnimada iyo wax kastoo kasoo horjeeda muslimka iyo ummadda muslimiinta kasoo horjeedo kana shaqeynaya lidkooda. Haddaba waxaad arkaysa beryihii dambeeyey dadka Soomaaliyeed oo meyd ku raadsanaya views. Ceeb ka weyn baa jirta taa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi ismaan lahayn views ayaa lagu raadsanaya meyd, meydku xormuu leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, waan fakeray, laba su'aalood ayaan isweydiinayay muddo sanad ku dhow, yeeris hadda ku dhow. Dabeetana su'aalahaas way ahayn: waa maxay viewsku? Dadka viewsku maxay ku falaan? Waxaan ogaaday sababta ugu weyn ee dadka viewska u raadsadaan inay tahay aad magac yeelatid, dadka aad ka dhex muuqatid, wax kala maaha, waa intaasoo qura. Wax kastoo liida dadka ku ah, diinta ku ah, dhaqanka ku ah, waxay u sameeyaan viewska. Viewskana waxay u raadsanayaan si ay magac u yeeshaan, dadkana ugu dhex muuqdaan. Oo bilaad dhimataba walaahi yeelkood mana oga, haddana waa si aad magac u yeelato iyo sharaf iyo maamuus. Haddaba si khaldan bay u fakareen. Waxaan ka hadlayaa ama clipkan ku wadaa ummadda Soomaaliyeed. Clipkan waxaan kaga hadlayaana waa applicationka loo yaqaano TikTok. Inkastoo aan anigu TikTok kusoo gudbinay iyo YouTube labadaba, haddana duruuftaa keentay, waayo waxaan anigu gacantayda ku hayo aan kusoo gudbin lahaa ayaa ka wacnaan lahayd, laakiin halkan dantaa tiri. Soomaalidu waxay odhan jirtay dani kaa adag. Haddaba viewska dadku raadsadaan waa aad magac yeelatid, dadka aad ka dhex muuqatid, almaano aad caan noqotid, dadku magacaad yeelato, dadku ha ku bartaan. Waa intaasoo keliya. Intaas ayaa waxaa loo sameynaya wax weyn oo dembi ah ama wax weyn oo meel ka dhaca ayaa lagu raadsanayaa views. Kadib sidii uu magac u yeelan lahaa ayuu intaas u sameynaya waxaa khaladaad kaa badan. Haddaba haddii aad hanti kaa soo geli lahayd ama aad hanti ku qabsan lahayd, waaba waxbay noqon lahayd, wax ku ool bay noqon lahaydoo qof dee adduun shaqaysaneed ahaan lahayd. Laakiin ma oga dadkanu waa dadkeenu, waxaanay dad dhoohan oo la hogaaminayo. Haddaba tusaale, maanta anugu meherad baan furtay, meheradaan furtay, haddii aan ku dhaho qof kasta si bilaashaad igu shaqaynaysaa, si bilaash, hadda waa bilaash, 1000 shilin ku siin maayo, si bilaasha igu shaqee habeen walba, si bilaasha iyo everyday, goor kastaba igu shaqee si bilaasha, talo maiga yeeli lahayn bulshadu. Haddaba qof kastoo applicationka TikTok isticmaala sida Facebook iyo kuwo kaloo lamid ah, wuxuu u shaqeeyaa mar walba iyo saacad kastaba si bilaash u shaqeeya. Wuxuu bixiyaa fikradiisa, wuxuu bixiyaa xigmadiisa, wuxuu bixiyaa wax kastoo uu sumcad leeyahay ayuu weliba shaqadaa geliyaa, fikradiisuu geliyaa, maskaxdiisuu geliyaa, xooggiisuu geliyaa, intaaba wuu geliyaa, irlajiga ka baxayuu geliyaa. Wuxuuna u shaqeeyaa gaal, gaal buu shaqeeyaa. Waayo applicationka TikTok waa ganacsi, businessman, waa business ninbaa iskale u samaystay inuu ku shaqaysto. Waxaad soo post garayso, haddii aad soo post garayso hal video maalintii, hal video haddaad soo post garayso oo ay daawadaan 100 qof, hadda waa 100 qof oo qura hadday daawadaan, inankaasu lacagtiisu wuu xaraystay. Laakiin adigu waxaa tahay shaqaale bilaa lacag ah, sababtoo ah application kan yar ninkii aasaasay ama ninkii fikraddaa keenay ee application sameeyey, isagu wuxuu samaystay inuu ka ganacsado. Waa meel dakhli uga soo xaroodo amaba ganacsi weeye, goob ganacsi weeye. Isagu hantiba uu ka soo xaraystaa. 100-ka qof ee ku daawada ama viewskan ay raadsanayaan halka video, hadduu qof eego iyo hadday 100 qof eegaan, isagu lacag ayaa usoo gelaysa. Meesha waxaa loo sameeyey in waxa lasoo post gareeyo si cidda eegta halka waxaa loo yaqaana viewska ayuu isagu lacag ka helaa. Laakiin adigu Maxaad iga doonaysaa walaalkayow? Adigan walaalkaya Soomaaliga igala dhashay, haddaan kuba siiyo viewska iyo waxaad iga rabtay aan ku siiyaba, haddii aan ku siiyaba adiga, adigu waxna kuu tari maayo, laakiin gaal baad u shaqaynaysaa. Maxaad iga xeejinaysaa? Maadaabaad gaal u shaqaynayso, maxaad iga xeejinaysaa? Wax kasta oo la alfo micnu ku fadhiya. Marka ninkan shaquu meesha soo samaystay, meel layskaga baashaalo maaha. Applicationka TikTok ninka sameeyey waxaan u maleynayaa dalka China laga leeyahay. China waa dadka ugu badan ee soo saara tiknoolajiyadda iyo ganacsiga. Waxaan u maleynayaa ganacsiga dunida, wadamada ganacsiga ugu waaweyn weeye, kaalinta koowaad haddaanu kaga jirinba amaba kaalinta labaad. Waa dadka ugu fikrada badan ee soo saara tiknoolajiyadda waxna alfa. Eena kale Chinaha wuxuu ku fakarayay siduu dalkiisa wax ugu qaban lahaa, siduu isagu wax soo saar u sameyn lahaa. Haddaba inan kale China ku nool isagu wuxuu doonaya siduu fikradiisa dalkiisa wax ugu qaban lahaa, isaguna wax ugu qabsan lahaa. Adiguna meel baa lagu soo sameeyey, halkaasaad nin kale ugu shaqaynaysa, meel buu iska fadhiya. Qof kastoo views sameeya, haddii 100 qof meydka walaalka aad soo dhigayso amaba ceebta reerihiina qabyaaladaad soo dhigayso, ayaad gaal ugu shaqaynaysaa. Viewska aad ku sameynaysid gaal lacag buu ka qaadanaya, waayo isagu viewskaaga lacag buu ku helayaa. Ma garatay? Facebook waa la mid. Intii aan lagu dhicin adigu isxakamee. Ka waran haddaynu samaysano wax inagu gacanta aan ku haysano oo aynu leenahay? Markasta waxaad aragtaa akoono maraya 1 malyan ka badan 2 malyan oo hawada laga saaray. Isaga gacanta ku haya maaha. Hadda waxaad gacanta ku haysa adigu, qof baa gacanta ku haya, siduu doonu ka yeeli karaa. Ka waran haddii inagu samaysano waxaan gacanta ku hayno oo aynu fikradeena iyo maskaxdeena adeegsano oo inagu waxaan leenahay isticmaalno, walax qof leeyahay ha isticmaalin. Ma Soomaaliya waxay ahayd hasha awrkeeda diidaa ee awr kale u olashaa afartaba dab laga saar way abaaha seegtaa. Marka ayaanay noqonin hashii awrkeeda ka carartay, dabeetana awr kala doonatay, dabeetana meeshii. Ma jiro qof TikTok ka sameeyey wax lacaga ilow isaga lacag lagaga qaadi. Ma jiro qof TikTok ka sameeyey wax lacaga. Mar labaad baan kugu celinayaa, ma jiro qof TikTok ka sameeyey wax lacaga. Lagamana sameeyo applicationka TikTok lacag ee ninbaa samaystay. Kadib waxaa loo yaqaan viewska ayuu isagu lacag ka sameeyaa, lacag uga soo baxda, dakhli baa uga soo xorda, shaqaale baa lacagaa tahay. Markaas adiguna wax kasta oo dalkaaga, qarannimadaada, dadnimadaada iyo dadkiina ku saabsan iyo qabyaalad ayaad soo dhigtaa. Kadibna isagoo ayuu isna halkaas lacag ka sameeyaa, adiguna baylahdaada banaanka taal, baylahdaada ayaad banaanka soo dhigaysaa, meydkaagaad dishay, qabyaalad aad ku dhaqmayso. Soomaaliintaa way soconaysaa, dabeetna TikTok bay soo wada dhigaysaa. Ilaahayow TikTok horta waxaan uga baryay Ilaahay inuu TikTokan mar qura uu Ilaahay baabiyaba, saasa Ilaahay ka baryaya. Waa habeen Jimca soo geliyay Rabadaana,
Ilaahay saasaan ka baryay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wad islaam.